Salaadiinta iyo madax dhaqameedka martida inoo ah ee inoogu yimi howlihii dhaqan ee Soomaalida ka dhexeeyey, aad mooddo in dhaweyto inay gabaabsiga noqdeen, waxaa soo celiseen dhaqankii wanaagsanaa ee lagu wax laysugu ahaa, ee lagu wada noolaa, ee laysugu gudbi jiray. Waa mahadsantii maan leeyahay. Qoladeedana waxaa leeyahay, war ha lagu daydo, halkaa ha laga sii wado dhaqankaa. Dadku waxay wax isugu yihiin marka ay dees yihiin, laakiin inta dadku kala socan yahay, nin waliba hadduu in adeertii gurigiisa dib ugu noqdo, waxba soo korin maayo. Ee dhaqankii wanaagsanaa ee Soomaalidu lahayd ayay inoola yimaadeen. Waa mahadsan yihiin, wayna soo sharfeen, sharaf iyo wanaag bay inoogu yimaadeen. Intaas waxaan ku darayaa, soo dhawaadaan, waa magaaladiinnii, dhul shisheeye kamaydin iman. Anigu odhan maayo kilibkay ka yimaadeen iyo Somaliland meye, war labada dhinac baynu wada joognay, dad wada nool oo isku mid ah oo ummadda Soomaaliyeed iska xigaynu ahay. Soomaali oo dhan baynu iska xignay marka la eego. Waxaan leeyahay, dhulkiinnii baad joogtaan oo dadkiinnii baad la joogtaan, ee cidna ha kaga habranina, cidna ha isodhanina dhul kalaa timaadeen iyo meel kalaa u gasheen. Waa dad Soomaaliyeed oo dhulkan wax ku lebaatiin. Ku soo dhowaada, waa waddankiinnii, annaguna kaa waa imanaynaa. Waa dhul Soomaaliyeed, xeryihii laynoo samaystay un baynu aaminay. Markaas kirirkaan ka imi Somaliland baa, waa dad isku midaynana, weligii waxbaynu kala sheeganayna. Ha lagu noqdo dhaqankii hore. Waxaan ku yidhi, salaadiintuna mas-uul bay ka tahay, waxba nin siyaasi idinma soo wado. Siyaasiyiintu waa dadka kala qaybinaya ee isku daraya ee say doonaan u gelaya. War dhaqanka waxaa ka shaqeyn dhulkan idinkaa madax ka ahaa. Haddaa garataan oo Ilaahay idin garasiiyo, madax dhaqameed baa ahaa oo talada la weydiinayay. Hargeysa gaalkii ugu horreeyey markuu yimi wuxuu yidhi, labadaa suldaan ee halkaa idin soo fadhiya labadoodii awoo buu yidhi iigu yeedha. Waxa la yidhi, war cidna uma tagaan, iyagaa loo tagaaye. Intuu lugeeyey buu gurigoodii ugu tegey, isagaa gurigoodii ugu tegey isagoo loo. Laakiinse muxuu ku sameeyey? Cuqaal buu ku sameeyey. Wax la yidhaaho cuqaasha waxaa sameeyey Ingiriiskii, in yaroo Turkigu sameeye ka horreysay. Taladaa laga qaadayay salaadiinta, waana lagu socodsiiyey, tiina way dhabowday. Gaalku taladii uu gaaray baynu weli ku soconnaa, in aan la cisayn madax dhaqameedkeena, in salaadiinteenna talada laga qaado, in talada meel laga dhigo, waayo dadkay u talinayeen. Dabeedna cuqaasha uu gaalku samaystay ayaa awooddii lagu wareejiyey, kan soo xidh, kan laaluusi, kan caynkan, sidaasaa lagu dilo, lagu gowracay. Waxa weeye inaynu garanno in madaxdeennii sidaa loo dilay oo loo cunay oo gaalku u baabi'iyey. Dowladihii Soomaaliyeedna waxba wanaaggii kamay daba tegine, iyana way ku sii shaqaysteen oo ilaa maanta waa arkaysaan. Oo nin siyaasi ma jecla madax dhaqameedka inuu tiradooda badiyo, inuu sii kordhiyo, inuu kala qaybiyo, inuu isku diro, intaasunbay ka shaqeeyaan. Waar dub isugu noqda haddaa midaysantihiin oo idinku isu tallaabaysaan oo kirirkan iyo Somaliland iyo dadkii isku xidhi jirteen idinku inaad isku xidhaan oo nabadda ka wada shaqaysaan. Nabadgelyo cid kale ma dhalin karto oon madax dhaqameed ahayn. Waa hadal, waxaa kale oo dhamme wax ay qaban karaan ma jirto. Waxaan leeyahay ku soo dhawaada. Dee suldaan, waxaan ku yidhi, adna wax kulan waad baadsan tahay macsuumadda aad qabatay, laakiin inaad geel ka dhigtaa way haydee. Nimankii geela ka yimid, xoolaha dhulku inaga xigeen joogay, yaa inayn macsuumad maanta geel lagu qallo oo ardaa weynu samayno oo aynu maanta halkaa ku wada sheekaysano ayay ahayde. Digaag baanu siinay iyo kalluun baanu siinay, ya nimankii ogaadeen baanu kalluun keenay. Ya waxaan ku yidhi, laynaga siisan maaye, waxaan dib isugu noqono. Wasalaamu calaykum.